Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Khamiisa, bisha Julaay 4, 2024. Waxaa barnaamijka marti iigu ah aqoon-yahan siyaasi kana mid ahaa ururkii SSDF, waa aqoon-yahan Siciid Maxamed Maxamuud Siciid Afuuji. Uma baahna halkan inaan ka sharxo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaanu ku sugannahay studioga magaalada Toronto. Waxaan ugu mahadnaqayaa martiqaadka aan u fidiyey oo naga aqbalay Siciid. Waxaan dadka Soomaaliyeed la socodsiinayaa waxa soo socda waraysi runtii aad u xasaasi ah oo aan waraystay oo aad arki doontaan oonu kasii dayn doono Radio Borame, Somali Canadian TV, oo taabanaya meelo kala duwan. Waxa aan weydiinayaa Siciid oo ay tahay, waxaad ogtihiin xaaladda Soomaaliya ku suganta. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya in maanta aynu marayno midnimadii ummadda Soomaaliyeed khatar ku jirto, inaynu nahay dad victim ah, cadow fara badan oo kala duwan, noocyadiisa kala duwanna leenahay, ummadda Soomaaliyeedna loo baahan yahay midnimo. Haddaba annaga oo Siciid ka waraysanayna xaaladda, waxaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed, dadkii halgamayaasha ka ahaa guusha qayb weyn ka soo qaatay xornimadii Soomaaliyeed, qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland iyo dadka Somaliland maanta in ay Soomaali baan ka go'aynaa leeyihiin. Waxaa kaloo ogtihiin heshiiskii lagu galay Etoobiya ee Somaliland iyo Etoobiya wada galeen oo base military iyo dekad intaba inay ka siinayso Somaliland. Waxaan barnaamijka kusoo dhaweynayaa Siciid. Siciid, sideed u aragtaa arrintaa iyada ah oo qadiyadaasi tahay qadiyad runtii Soomaali oo dhani aad uga xun tahay? Kuna soo dhawow barnaamijka Gufaaco, Radio Borame, Somali Canadian TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Xaamidow, waa mahadsantahay walaal. Waxaan rabaa horta marka hore ummadda Soomaalida waa salaamaya dhammaan, gooli iyo khayr baana idin rajaynaya. Waxaan rabaa dadka inaan wax yar dareensiiyo. Horta arrintan goosashadaahi ma wax hadda dhashay baa mise wax waa hore socday? Waa ogsoontihiin markii xornimada la qaatay, inqilaabkii Xasan Kayd uu isku dayey uu rabay inuu dalka kala gooyo oo fashalmay, waad la socotaan. Wixii dadkii noolaadii oo joogay way ogyihiin wuxuu soo gaaray. Waxaana wax waa hore soo bilowday oo dad gaarihii ay qabeen. Markii dambena waktigii Etoobiya jabhaduhu ay aadeen bay arrintaasi soo bilaabatay oo SNM ay barnaamijkaas Itoobiyaanka ula tagtay, Etoobiyankana kala shaqaynayay. Laakiin dadka waqooyiga degani arrinkaasi ma wada qabin, mana wada qabaan. Horena uma wada qabin, haddeerna ma wada qabaan. Laakiin dad gaaraa raadinaya. Dadkaa gaarkaa dad baa hadhow waxay u fasiri doonaan qabiil baa raadinaya. Qabiilka oo dhani ma wada qabo, dad aan qabin baa jira oo ka buuxa Soomaaliya. Laakiin hadda dee qabiilku waa afduuban yahay, afduub iyo xoog baa lagu haystaa, niman baa xoog hadda ku haysta. Nimankaasna weeye nimanka mabda'aas khaldan wata, iyagoo ku doonaya madaxtinimo iyo meel ay iyagu danahooda ku qabsadaan ee aan ummadda Soomaaliyeed u danaynayn iyo dadka gobolka degan midna. Arrintaasi waa intaas. Shirkii lagu qabtay Addis Ababa shir baadil waxa ka jira buu ahaa, wax ka jiraan ma jiraan. Waxaan hadda la isku wareerinayo leeyahay MOU ba saxiixin, MOU ma saxiixi karo ninkan, waayo cid mas'uul ka yahay ma jiro. Soomaali mas'uulka maaha, Soomaali mas'uul cidna ugama dhigan, ma garatay? Nin gobol jooga Soomaaliyeedoo oo reerkiisii dhex joogaana dhul ay Soomaali leedahay MOU na kama samayn karo, waxna uma geli karo. Horta arrintaas waxaa la ogaaday inay Soomaalidu ogaato. Itoobiyana qayla dhaantan iyo waxaa akhriyayso waxba kama jiraan. Waxay raaraadinaysaa dadkeedii ay kala dishay oo ay kala didhay say isugu keeni lahayd. Marka colaad bay raadinaysaa inay abuurdho si dadka ay u tiraahdo dalkaa la difaaciya, oo dalkii ay dadka iyadoo laysay oo kala geysay bay rabtaa inay ku midayso. Dal baa, dhul baan helaynaa iyo bad baan helaynaa. Ee ma aha tabar maanta ay u hayso dhul Soomaaliyeed ku qaadato. Etoobiya ma hayso. Hadday isku daydana dagaalka haddeerba ka socda, ma garanaysaa, City iyagaa wada, wax kalena uma wadaan, inay dadka isku wareeriyaan bay rabaan oo dadka madaxa isu gashaan.
Waayo dagaal bay ku jiraan, Soomaalida waa ka baqsiyen. Marka waxay rabaan Soomaalida inay dagaal kaleeto ay ku mashquuliyaan iyo arrintaa badda. Haddii laakiin Etoobiya ay waxyaabahaasi wax lamida isku daydo, dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, nin aan qori haysan jirin walba qorigaaga qaado, waddada qaada. Dhul Soomaaliyeed nina ma qaadan karo. Dadka Awdal deganna ma yeelayaan. Dadka Awdal deganna waa Soomaali. Hadday diidaanna nin xoog u sheegan doonaa ma jiro, waayo Soomaaliya ka dhasheen. Xoog ninkii damcayn dhulkooda xaaraan ku siinaya yidhahdana, Soomaali o dhan baa la dagaalamaysa. Marka arrintaas waa arrin baadilaan leeyahay, waana idin salaamayaa Soomaaliyey. Wixii kaleetana waraysiga dambaan kaga hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Laakiin ogaada, dhulka Soomaalaha leh, Soomaala iska leh, reer gaarulihina ma jiro, nin bixin karana ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame Somali Kalan TV, waxa aad maqli doontaan su-aalo iyo barnaamijyo kala duwan oo Siciid Maxamuud Siciid Dhafuuje aan ka wareysan doono. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Radio Borame Somali Kalan TV. Wanigoo tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.